Xariirad baad joogtaa oo Boorama u jirtaa sideed iyo in yar bay u jirtaa Boorama. Hadda maxay Xariirad markaa uga hadli waayeen oo Saylac maxaa keenayaba oo ka fog oo intaasoo kilomitir u jirtaa?
Guuleysow, ma maqashay guuleysow?
Haa. War waaba yaaba madaxweyne, bal arrinta wax ka dheh.
Xalay baan horta Qolka diyaaradda Qolka diyaaradda ayaan ku doodayna moogta.
yaabanay moogta. Haa.
Waan baxnay Boorama, markaan ka baxnay adu waxaan 70 kilomitir inayn Xariirad baa noo jirta.
Absolutely.
Xariirad baan ka baxnay, waxaan sii marray Cabdiqaadir Jiri baan sii marray.
Tidhi.
Meesha waxaan Ceelgaal baan sii marray, waxaan sii marray Ilaahay kuu runaayeen Caashacado, kadib Looy Cadaanu tagnay. Waxaan intaa yaa degan lasii marayo?
Dee waa Ciise.
Ciisaa degan. Ha, Ciisaa degan buu yidhahdaa. Okay.
Oo golxadkii iyo waxa weeye ilkii yaraa qorqornaa iyo wixii aad ku arkaysaa moogta.
Okay, waxaan ku wari dhulka intaa leeg intaad dhaafteen saad ku yeelateen magaalo ka shishaysa dhulkani? Magaalada dhismaha annagaa leh. Okay baan ku wari, dhismaha idinkaa leh. Guryaha ku yaala magaalada aad ku leediin waa noocee? Guryo ma yihiin dabaqyo ah? Waar meesha guri dabaqa male. Okay, ma dhici kartaa baan ku wuri intii yaroo Daahir Riyaale xukunka hayay in laydin dhisay guryo sandaqada adeeg? Su-aasha weydiiyey waxaan ku yidhi, haddaan meesha guri dabaqa ku oolino, guryo dabaqa ayna lahayn, maxay tahay magaalada noo sheegaysaan dabaqa maanta la dhisi karaa? Xero qaxooti oo 5,000 oo sandaqood laga dhisi karaa. Marka nimankan anigu waxaan rabaa laba taariikh horta. Adi laba taariikh baan kaaga fadhiya adiga guulaystaa.
Sida ogaas.
Taariikhdan ah horta nimankii ogaaskii lagu dilay magaalada Jijiga ee Gadabiirsiin, taariikhdiisa inaad keento iyo markii la dilay dadka inay soo qaxeen. Horta anu nimanka waxaa aaminsanay xagga Itoobiya kasoo dhaadhaceen.
Ha, eg yarsug madaxweynow, su-aashaan ka jawaabayaa. Eg guulaystow, inaadan waa run, reerka Gadabuursigu Maraykanka xataa way sheegtaan, Jigjigada laftarkeeda way sheegtaan, Diridhaba way sheegtaan, Jabuuti way sheegtaan, Hargeysa iyo Gabiiley iyo Saylac meel kasta way sheegtaan. Sabab maxaa ku kalifay? Richard Burton waa ka qorayo Gadabuursigu waa dad beenaalayaal ah oo indha adag. Wax ka indha adag ma jira. Sababta waxa ku kalifaya inay meel kasta sheegtaan waa beenaalayaal. Qabiilku ama dadku horta wecelka sidiisa waxaa la yidhahdaa waa beenaale, mogta? Qofka hadduu wecel yahay waa beenaale, waa kadaab. Wuxuu doonuu sheegaa, wuxuu doonuu akhrinaya, xataa ma qajilo. Qofka wecelkii ama nasabiyadiisu aana xalaal ahayn ma qajilo. Iminka hadda gaaladan reer galbeedka aanu la joogno.
Intaas ku dari mayno. Kolley waa rag ishayo weeye. Dagaalka u dhexeeyo Beelweynta Ciise iyo weliba Samaroon waxaa moodaa in wejiyo kale inuu sii yeelanayo. Maanta waxaa soo baxay in la leeyahay waan waan baa socoto, waxaa la sameynayaa in la heshiisiiyo, laakiin way socon weyday. Afar oday intii laisu keenay ayaa la yidhi bal idinka go'daayo heshiiya. Waxaa meeshan gundhig u ah, saldhig u ah oo la og yahay colaadan cidda joojin karta ama wadi karta inay tahay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid. Iyagaasaa joojin kara. Iyaga marka ma u daarsan yihiin inay hawshan inay joojiyaan? Ninkii shalay lagu yiri dhulkaaga anaa iskale, ninkii shalay lagu yiri dhulkan aad weliga aad lahayd xoog baan kaaga qaadanaya, ee maanta difaacanaya, dee qaabkaad ula heshiin maxaad ka dhaadhicin? Marka hadda Ciise markii lala fariisto, markii la yidhaahdo deegaanadiina annagaa iska leh, nalana heshiiya, miiskay soo fariisteen maxaa lagu dhihi marka? Waayo deegaanadan qaata may noqonaysaa? Maya, gal maaha. Haddii Samaroon ay qiraan, ay dhahaan markaan war deegaanadiina idinka iska lahaa marka horeba, haddana waan qirsannahay deegaanadii in maadeerow heesta, laakiin colaada aan joojino, markaas la garay dad markaas waa la fahmi karaa. Laakiin inta arrintu ay taagan tahay dhul Ciisaan xoog ku qaadan, dhulkan Ciise ma laha. Shalay waxaan aad ula yaabay rag baa waxay soo gelgelinayeen warbaahin hadda yar oo aan saa usii wixii badneen, falowgooda aad u yar yahay oo niic ah TB. Gabdho beelweynta Ciise ka dhashay yaa waxay u tageen barasaabkoodii, Saaxil bay tageen, Berbera way la kulmeen. Waxay ku leeyihiin marka gabdhahan waa sirdoonka reer Jabuuti, maxay meesha ka soo dooneen? Markaasaas la sawirkii waxaa ka hooseeya dadka soo qaateen. Marka kaasaa dhahaya laftiisa oo isagana kuwa reerkooda oo ku jira dowlad deegaanka ka ah xilal ka hayo, asagana la sawiran. Muxuu ka doonay xagga marka? Isaga waa sirdoon soo ma? Muxuu ka doonay marka? Ciise ama Jabuuti ha degnaado ama dowladaha ha degnaado ama ha degnaado Somaliland, Ciise waa isku xiray, dhulkiisa isaga wada leh. Qofkii iyaga ka mida oo wasiir noqdo ama barasaab noqdo ama xil loo dhiibana, kan kale Ciise wuu casuumi karaa, wuu u tegi karaa. Xitaa asagoonan xil haynin buu casuumi karaa, u tegi karaa. Cid ka reebi karta mataqaanaa malaha. Maraykanka artaya mataqana casuumaad ugu tagaa oo cid la dhiga mataqana reer hebel buu ninkan ahaa ee casuumaad ugu imaada ma jirto. Sirdoon hebel buu ahaa ma tegi karo. Adduun wax kama shaqeeyo. Hadda wiilashan waxay kow kasoo bilaabana falanqeynayeen dhulka Ciise uu degan yahay ee ilaa Boorama mataqaana qarka u saaran inta u dhexaysa Ciise degan yahay. Haddee dhulkaa dhamkii laga boodo, ninkii intuu dhulkaa ka boodo dhahaya mataqaana waxaan leeyahay Saylac, u socdaa marka meel u socda ma garanayn. Aan kolley ma aqaan in idinka taqaanaan ma garanayo. Dadka beelweynta Samaro u dhashay markay kula soo xiriiraan oo ay dabcaan inay kula doodaan, dooday ku keeneen keliya waxaa weeye: war Ciise annaga dhulka ma rabno, kama haysano, ee dhulka anaga noo daabaan leenahay, oo dhulkiina waa kee? Saylac. Haddii igu qancay marka ifahansii Saylac saad ku yeelatay, ifahansii deegaan ahaan ma degan tahay magaala korkeeda, ma degan tahay? Oo dadka miyiga idinka ma tihiin, ma degan tihiin tuulooyinka, ma degan tihiin magaalada korkeeda ah? Haddii qaxooti intii lasoo raro magaala lasoo dejiyo, magaala saa kuma noqonayso, qofka saa kuma qaadan karo. Xilliga aad qaadateen eed yeelateen noo sheega. Maxoog baad ku qaateen, maxeelaad baad ku qaateen, ma ka ood ula heedeen noo sheega. Kama garab bixi karaan. Markii la dhihi jiray 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor la dhihi jiray Saylac waa xarunta dhaqanka ee beelwata Ciise, maxaad uga hadli weydeen marka iyada? Maxaa xilligan keenay 2026-da? Maxaa keenay? Kii ugaasiyadiina iyo muxuu ahaa oday dhaqameedkiina kulli ay ka qayb geli jireen xafladaha lagu caleema saarayo ugaasyada iyo mataqaanaa beelweynta Ciise iyo gandayaasha, markaas maxay u diidi waayeen? Maxaa hadda keenay? Waa jira, laakiin kolley colaad mataqaana wax wanaagsan ma ahan. Nin kasta mataqaana og yahay, laakiin ninka si dhulkiisa buu harayaa.